Guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistee Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin oo maalintii shalayta ku geeriyooday dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan ay yeesheen waxay ku shaaciyeen wakhtiga la aasi doono suldaanka iyo xagga lagu aasi doono. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Caaqil Cumar Jaamac, iyagoona u tacsiideeyey qoyskii qaraabada oo ka baxay Allah u naxariistee suldaanku.
Halkan isugu nimi annagoo ah guddidii qabanqaabada geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, aaskiisa iyo tabaabulshihii si loo aasayey iyo caleemasaarkii iyo ayaanu halkan kaga tashanaynay. Marka hore horta marxuumkaanu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay kuwa jannada bilaa xisaabta ku gelaya Allah ka yeelo. Waxaanu leenahay Allaahuma thabithu bilqowli Thaabit, waxaanu leenahay Allaahuma anzilhu khayra munzil. Dadka annaka iyo intii uu ka tego dhanna waxaanu leenahay Ilaahu samir iyo iimaan naga sii. Maanta wax kaloo inoo yaallana ma jirtee, waa aaskaa iyo kasoo qaybgelkiisa iyo sidii aynu gelbis wanaagsan aaskaa ugu dhici lahaa ayaanu halkan ugu tashanaynaa.
Iyadaa halkan isugu yimi waxa ay yihiin guddidii qabanqaabada aaska marxuumka geeriyooday Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin. Ayaanu halkan tacsiyadiisii iyo qabanqaabadii sida fiican ee islaamnimadu ay ku dheehan tahay odaygii reerka, haddii Ilaahay beeda ka leeyahay, Sacad iyo Ciiseba. Waxaanu leenahay Ilaahay jannada Somaliland oo dhan, suldaankii qaranka Sacad iyo Ciiseba, waxaanu leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, naxariistaamana Ilaahay korkiisa ha dul mariyo.
Dhankiisa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa shaaciyey in magaalada Hargeysa lagu aasi doono. Xildhibaankoo sheegaya wakhtiga iyo maalinta la aasi doonana wuxuu yidhi:
Sida laydiin sheegay, odayaashu idiin sheegeen, salaadiintii iyo dee jiifafku, halkan dee waxaan ugu fadhinaa hawshii aaskii marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaanu fadhinaa. Imaatinka wuxuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Dubay buu ku geeriyooday. Waxaanu rajaynaynaa imaatinka jinaasadda in la keeno meydka maalinta Isniinta, haddii alla yidhi, 12-ka maalinimo in airportkan Hargeysa, haddii alla yidhi, laga soo dejiyo. Isla maalintaasun baynu aasaynaa haddii alla yidhi. Cid kasta oo ka soo qayb gelaysa diyaar baanu u nahay. Waxaanu ku aasaynaa Hargeysa, xabaalaha maxay ahayday Baqiic ayaanu ku aasaynaa haddii alla yidhi. Sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Hawshuna meel wacan bay maraysaa. Ilaahayna naxariistii jannaha ha gaadhsiiyo, jannada firdowsa. Nin wanaagsan buu ahay, Ilaahay ha u naxariisto, ubadkiisa iyo tolkii iyo xigaalkiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.